Kulan wacan daawadayaal, waa wararka Qiima TV. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la isweydiinayo haddii haybaddooda iyo sharaftoodii lagu eedeeyey inta ugu badan inay lumiyeen dib ay u soo celin doonaan ama in kale, kadib muddo bilooyin ah oo fasax dastuuri iyo mid kaloo aan dastuuri ahaynba ay uga maqnaayeen kulamadoodii dastuuriga ahaa ee sharciga. Hambadii hore loo baray miyay xildhibaanadu weli ku taagnaan doonaan misne way iska diidi doonaan heeradaasi dul saaran iyo sidoo kale magacii u baxay xildhibaanada ee ah in loogaga faa'iidaysanayo jeebka loo buuxiyey ee ka marnaa, misne waxay la imaan doonaan mas'uuliyaddii saarneed ee ahayd la xisaabtanka xukuumadda, sharciyo aanay iyagu ogeen inaanay waddanka ka shaqayn karin maadaama sharci dejinta dalka ay xildhibaanadu yihiin. Warbixin ayaan ku dul istaagi doonnaa oo ku saabsan waxyaabaha dulhuganaya mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dad badan oo Soomaaliyeed ay haatan ka qorayaan haddii ay wax ka beddeli doonaan xildhibaanadu misna in kale. Qodobada kale aanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah la qaatay dhammaan xubnaha wasiirada, wasiire ku-xigeenada ee dowladdiisa ama xukuumaddiisa, kuwaasi oo 70 ku dhow, una sheegay in mucaaradka baarlamaanka ka tirsan ay noqdeen kuwo awood leh loogana baahan yahay inay difaacdaan kuraastooda, xaaladduna ay aad u adag tahay. Kadib kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya 24kii saac iyo saacadii lasoo dhaafay oo madaxda dowladdu ku kari waayeen xildhibaanada mucaaradka inay mowqifkooda beddelaan, taasina macluumaad ayaan idinka sii doonnaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doonno ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda Puntland. Ciidamada difaaca Puntland oo mar kale guulo waaweyn ka gaaray dagaaladaasi ayaan eegi doonnaa kadib godad kale oo ay ka saareen kooxda Daacish. Qodobada kale aan eegi doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Sayid Axmed Islaam oo mashaariicyo horumarineed kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo ama ka dhagax dhigay ayaanu eegi doonnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha fooda ee nagu soo haya saaxiibayaal. Halkan waa Qiima TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro laagta inoo saara, aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose. Baarlamaanka Soomaaliya maxaad kula talinaysaan oo loo jeedinayo eedeymo la xiriira in doorkoodii mas'uuliyadeed ay xildhibaanadu qaar badan oo ka mid ah ay gabeen? Waayahay, aynu gudagalno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee difaaca maamulkaasi iyo deegaanada iyo shacabka Puntland ayaa mar kale cashar u dhigay kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayaan dhulka buuraleyda ah Calmiskaad gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay godad horleh ka saaray kooxda Daacish meel u dhow deegaanka Sheebaab ama dhulka buuraleyda Sheebaab ee Calmiskaad, waxaana ay burburiyeen fariisimayaal kale ugu dambeeyey oo Daacishta ay ku dhuumaalaysanayeen. War kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka difaaca ee Puntland ayaa lagu sheegay loogana warbixiyey howlgalladaasi dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa xustay in meelihii ugu dambeeyey ee dhulka godadka ah ee Calmiskaad oo ay Daacishta ku dhumaalaysanayso ciidamada maamulkaasi ay gaareen. Howlgallada ayaa waxaa barbar socda duqeymaha xagga cirka ah oo inta ugu badan ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta, halka Maraykanka uu weheliyo. Toddobaadkan ayaa duqeymihii ugu badnaa waxay ka dhaceen deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Duqeymahaasi oo si wada jir ah ama si gaargaar ay u kala fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyagu ku gacan siinaya ciidanka Puntland wiiqidda kooxda Daacish. Waxaana lagu dilay duqeymahaas xubno badan oo ka mid ahaa Daacishta oo saraakiil xitaa ay ku jireen, halka dhinaca kale magaalooyinka dhanka deegaanada Puntland sida gobolka Bari ay ka soconayaan baadigoobka xubnaha farxadka ah ee kooxda Daacish ee ka soo cararaya howlgallada iyo duqeymaha, Kuwaasi oo inta aysan ka sii bixin deegaanada Puntland misna aysan u gudbin deegaanada kale ee gobollada dalka Soomaaliya, shacabka iyo ciidamada ammaanka ee magaalooyinka Puntland ka howlgala ku guulaysteen in qaar badan gacanta lagu dhigo, halka kuwo kalena ay baadigoobayaan shacabka iyo ciidamada si wada jir ah. Inkastoo ay jiraan tiro u soo gudubtay dhanka koonfurta Soomaaliya, sida uu dhowaan sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan dhanka gobolka Bari. Wararka Qiima TV ayaad la socotaane. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay xildhibaano waa xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada ee balse ah xildhibaano wasiirana ah in ay difaacdaan xukuumadda. Xamse Cabdi Barre oo kulan albaabada u xiran la qaatay dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha ayaa ku wargeliyey in baarlamaanka Soomaaliya gacanta uu ku hayo mooshin xukuumadda ka dhanka ah, iskuna dayay ka ra'iisul wasaare ahaan sidii mooshinkaasi uu kaga hortagi lahaa. Ilaha ku dhow kulanka dhacay ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa Qiima TV u xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu walaac fara badan uu ka muujiyey mooshinka iyo baaxaddiisa, una sheegay wasiirada tirada seexday mooshinka inay aad u badan yihiin oo 100 kor ay u dhaafayaan, taasina ay tahay mid dareenkeeda leh. Waxa uu tilmaamay ka hor inta aanay la gaarin Sabtida inay doorkoodu qaataan oo ay raadiyaan xildhibaanada mooshinkaasi, isla markaana kala shaqeeyaan badbaadada xukuumadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo ku dhow 3 sano sii shaqeynaya ayaa eedeymaha dulhuganaya isaga iyo xukuumaddiisu ay ka mid tahay in roolkii ama doorkii looga baahnaa hoggaaminta dalka aanay ka soo dhalaalin. Sidoo kalena madalaadda saami qaybsiga ee saamileyda siyaasadda waddanka iyo nidaamka 4.5 ra'iisul wasaaraha laga indhasaabay, awooddiisana uu garan waayey. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare aan u tegin magaalooyinka ama gobollada ugu badan ama dowlad goboleedyada deegaan doorashadiisu ay tahay misna heebtiisu ay tahay, maadaama nidaamka 4.5 Soomaaliya ay weli ku jirto. Tusaale, dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland weligiis ma uusan tegin ra'iisul wasaaraha. Deegaanada SSC oo heebtiisu ay tahay weligiis ma uusan tegin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gobolka Gedo oo ah gobolka ka mid ah gobollada ugu baaxadda leh Soomaaliya, heebtiisana ay tahay ra'iisul wasaaruhu weligiis ma aanu tegin, halka Jubbada Hoose marar kooban uun keliya uu tagay oo 2 mar oo ah. Marka la eegana guud ahaan Jubbaland, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre deegaanada maamulkaasi ma tagi karo, sababtuna waxay tahay baa la leeyahay dagaalkii uu iclaamiyey ee ka dhanka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta u dhashay heebta beelaha Daarood waxay sheegaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay wiil baari u ah madaxweynihiisa oo ay ula jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka siyaasiyiinta Puntland ay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu waa xoghaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay ku eedeeyaan in uusan lahayn wax mas'uuliyad isagu u gaar ah, hase ahaatee keliya uu yahay u adeege xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga ilaaliyey baa la leeyahay safarada dhanka dibadda ah, saxiixidda heshiisyada caalamiga ah, arrimaha masiiriga ah iyo qodobo kale oo waaweyn. Dhammaan wasiiradiisana waxaa laga barbardhisay hay'ado gaargaar ah iyo ergo uu madaxweynaha si gaar u magacaabay oo shaqadii xukuumadda qaban lahaa iyagu si gaar ah u qabtaa. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in meesha laga saaro waxaa dhinaca kale door ku leh oo ka shaqeynaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood aragtidan aan ka hadlayna aaminsan islamarkaana soo bandhigay. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan wanaagsan, habeen wacan ayaan idin leenahay, maalin wanaagsan haddii ay maalin idin tahay qaarkiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Kaga dhawaaqay mashaariicyo hor leh oo lagu horumarinayo dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruuca ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga ah oo ay maalgelinayaan saaxiibo caalami ah ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka daafuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sii horumarinaya adeegyada dowlad goboleedkaasi, halka dhinaca kale uu dardar geliyey qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Daaci waa ururka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sanadkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ka saartay magaalooyin badan iyo deegaano dhowr oo ka tirsan Jubbada Hoose, halka boqolaal kilomitir oo dhulkayma ama duur ahna kooxdaasi ay ka saartay Jubbaland. Inkastoo uu jiro loolan Jubbaland kaga imaanaya iyo weerar toosa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase arrimahani oo dhamme ay dhacayaan iyadoo Jubbaland culays dhaqaale xumi ay wajahayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya miisaaniyaddeedii ay ka jaratay una beddeshay dagaal, hay-adihii samafalka la joojiyey, gargaarkii bini'aadamnimo oo laga mamnuucay shacabka deegaanada Jubbaland iyo qodobo kale oo aan la soo koobi karin. Ugu dambeyntiina bal aynu eegno warbixinteenaan ku aadan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Ma iska dulqaadi doonaan magaca u baxay ee ah in dhuunta salay uu u fidsan yahay misna jeebka loo qooyo, taasi oo la leeyahay waxay ku gabeen doorkoodii ahaa in mas-uuliyadda waddanka iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladdu ay ka soo dhalaalaan? Xildhibaano badan ayaa arrintaasi iyaga oo waraysi bixinayay sheegay in magacaasi uu u baxay, balse ay dhigi doonaan oo ay beddeli doonaan dhowaan ficladaasi hore. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka le garee. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.